Waa mahadsantihiin dhallinyarta caawa halkan isku timi. Waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan marka u horaysa aan tacsiidinno dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya ee qaraxa weyn ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto dadkii ka dhintayna, Ilaahay samir iyo iimaan ha siiyo. Innagu walaalayaal waa dad Soomaaliya, waa isku jir qura, waynu isku naallaa. Micnaheedu ma waxaynu naqan kalaba dowladood baynu noqonee, dad isku damqanaya baynu nahay. Markaa dadkaasi Soomaaliya qura kamay dhimanee, Soomaaloo dhan bay ka dhinteen. Markaa waa tacsideenaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nabad siiyo ayaanu ka barinay subxaana wa tacaala.